بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل البركات والخيرات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبي الرحمة وإمام الهدى، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد. Walaalayaal, duco yar oo kooban oo xifdigeedana uu fudud yahay oo aakhiriyo adduunba aad ku faa'iidayso yaan inii sheegahayaa. Ka faa'iidaysta, Allah ina barakeeye. Ducadu waa wax yar, waa afar kelima, aad bayna u guda weyn tahay. Waana tan: maalin maalmaha ka mida, Nabi sal alay wasalam yaa markuu salaada subax uu tukaday yuu ka baxay guriga Khadiij Juwayriya Bintulxaarith. Wuxuu ka baxay guriga Juwayriya Bintulxaarith, um almu'miniin, gabadha gurigeeduu ka baxay. Markuu baxay, ayaduna way fadhiisatay meesha ay ku tukatay bay fadhiisatay, ayadoo werdigeeda iska akhrinayso. Nabi sal alla alay wasalam wuu soo marmaray magaalada, xilli dambe barqinkii ayuu imaaday, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markuu nabiga uu imaaday, wuxuu u imaaday Juwayriya oo sidii u fadhido. Markaasuu wuxuu dhahay: "Juwayriya, masaan saaka kaaga tegayba ilaa saacaddan weli ma fadhida?" Waxay dhahdeen: "Nacam, rasuulka Ilaahay oo haa, ilaa saacaddan weli waan fadhiyaa." Wuxuu dhahay: "Intaan kaa tegay waxaan dhahay afar kelimo yaan saddex jeer dhahay. Maanta dhan waxaad akhrinaysay iyo afartaa kelime een saddexda jeer aan dhahay, haddii laysku miisaamo, way isku miisaamnahayaan." Waa afar kelimo oo saddex jeer uu dhahay Nebi sal alla alay wasalam. Yaa Juwayriya markay tukatay ilaa la gaadhay barqinkii oo qoraxdu ay ku kululaatay, wixii ay akhrinaysay oo dhan iyo afartaa kelimo oo nabigu u dhahay sal alla alay slam saddex jeer, yaa wuxuu dhahay nabigu isku miisaan bay noqon lahaayeen. Afarta kelimo marka waa kuwa ayagoo fudud oo aada u fudud. Nabig wuxuu dhahay sal alla alay wasalam: "Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih." Waa afartaa kelimo: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Adigoo socdaad akhrin kartaa, hooyada ayadoo canjeeradeeda dumanayso yay akhrin kartaa, gabadha muslimadda ayadoo shaqaysan bay akhrin kartaa, qofka maaragtay wiilka muslimka asagoo shaqayn buu akhrin karaa, adoo daraasadaada ku jiraad akhrin kartaa, adoo shaqadaada ku jiraad akhrin kartaa, adigoo jiifaad akhrin kartaa, adoo socdaad akhrin kartaa, adoo baabuur saaran baad akhrin kartaa, adoo diyaarad saaran baad akhrin kartaa, adoo lugaynhayaad akhrin kartaa. Waa ducadaa yartaa: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Ilaahay waxaan ka baryay biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu na waafajiyo, kuwa ku dhaqmana Ilaahay uu naga dhigo subxaanahu watacaala, kuwa ku liibaanana Ilaahay uu naga dhigo. Afartaa kelimo ee yaryarka kooban aan ku dadaallo, walaalayaal, inaan maaragtay aan akhrino mar kastaba: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.